Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waan idin salaamahayaa. Waxaan ka tacsiyeynahayaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho, Ex Control, dadkii shacabka ahaa iyo ardaydii la xasuuqay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxyaaba waxaa jiro qofka bini aadmiga ah markaad aragto shock ugu noqonahayo. Shalay miidiyaha ma soo gelin, waa naxay, hooyaanahay, waan fahamsanahay geerida caruurta waxay tahay, waan fahamsanahay geerida ehelku waxa ay tahay. Qofku marka uu soo maro waxa way taabanaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryahayaa Ilaahay intii naga dhimatayna janna firdowsa inuu geeyo. Gacanka xaqdaran baa dishay. Waalidiintii iyo ehelkay ka tageen Ilaahay waxaan ka baryahayaa samar, samar iyo iimaan jamiila inuu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay ka baryahayaa. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qof walba oo muslinow, qof reerkii masiibo gaartay, dumarka, gabdhaha Soomaaliyeedow ee reer Muqdisho iyo nawaaxigeedow, walaalayaal, reer kastoo masiibo ku dhacday, siduu dhaqanku ahaan jiray ha loo tago, ha loo gurmado, ha la garab qabto, waxa layska aruuriyo, wax alla wixii lagu caawin kara reer kastoo masiibo ku dhacday, caruurtooda iyo ehelkooda ku naf waayey iyo ilmihii ku agaantinaboobay, darisku ha la caawiyo, ha la caawiyo. Soomaali ama reer Muqdisho waxaynu ku wanaagsanaan jirnay oo dadka Ilaahay ku salaamad yeeli jiray. Intaa waa la iska warhayn jiray, reerkii geeri u gasho, reerkii qof ka jirado, reerkii haweenku waa la isku gurman jiray, waa la isdhexgeli jiray. Haweenka Soomaaliyeedow, shaamaan dadkii masiibadii dhacday shalay dadka ay dhibkeedu gaaray, waan idin baryayaa, qof walbow qofkii aad garanaysid ama xoog ku caawi ama xoolo ku caawi ama koonfurta ku caawi, inaad maaragtayay u naxariisatood, at least intuu dhegeysa ooyayo aad dhegeysato. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa wax aada u dhib badan, wax laga aada u dhib badan weeyaan geerida caruurta ama maxay ahayd qofka aad jeceshahay, specially midda sidan oo kale mowtul qaflaha ku dhacda. Waxa weeyaan waad acceptay qadarta Allaad ogolaanaysaa, ma ogi, ma ahan wax laga bogsado oo intuu iska bogsanaysa ma ahan, waa boog qofka forever ku taalla. Marka waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay casaa wajalla ayaa mahad iskale, wax Ilaahay dhinac ka soo maraana ma jirto. Intaa naga dhimatay bulshada waqtiga ayaa bartaa uga eka. Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa naga qaatay. Arrinta kaloo meesha taallaa waxay tahay bini aadmigu nabadgelyada isagaa ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedow, adduunka dagaalka kuugu xun waa dagaalka dadkaaga dhexdiisa isdagaalayo. Soomaaliya waa hal, aabbihii hooyaana wada dhaleen, hal dal iyo hal dhiig iyo hal diin iyo hal dhaqan bay share gareeyaan. Qof walbow ka feker maanta waddanka haddii nabad laga dhigo, berri caruurteennaa u baxsanayso, berri caruurtaadaa u baxsanayso. Caruur nooceeya cimri ma harine ayaa la rabaa inay waddan nooceeyaa la rabaa caruurta in looga tago. Naxariis, naxariis, naxariis baan Ilaahay ka baryaynaa. Naxariisna ha lagu soo dabaalo dalka, naxariis dalka ha lagu soo dabaalo, naxariis guryaha ha lagu soo dabaalo, caruurta ha loo naxariisto. Maxaa soo haray? Bulsho weliba aayaheeda iyo futurekeeda iyo mustaqbalkeeda ayadaa ka tashata. Farmaajaan ka talin karin, Xasan Cali Khayraan waxba bedeli karin, ilaa bulshadu ay iyadu go'aansato inay isbedesho. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geedow, waxay ku mahmahdaa geedki baa mahmaho, geed wuxuu yidhi baa layidhi, "Geedow ima goyseen haddaan barkay kugu jirin." Waxa wax laynaya iyo waxa dhibkan geysanaya giddi waa wiilashay aabbiyo hooyaa dhaleen, giddigoodna waaxiga ay wax ka qarxinayayna ka yimaadeen kama dheera. Realitygu waa taas.
Hooyo kasta iyo aabbo kasta wiilkooda wuxuu samaynayo, gurigooda wixii ka jira waa ogyahay. Reer walba dariskiisu wuxuu samaynayo waa is ogyahay. Reality-gu waxay tahay been ama tacsi la diraa waxba ma tarto. Madiinuu ka dhacay, Kaaraan buu ka dhacay, Ex Control buu ka dhacay, maxay ahayd, Number 4 buu ka dhacay. Ma ahan, ma ahan. Dadka meesha degan deegaanka oo caruurtooda subax walba iskuul ugu dirayo, dadku waxa weeyaan now or never. Nabaddu gacmihiinay ku jirtaa. Nin walba gurigiisa asagaa nabad ka dhigi kara, nin walba gurigiisa asagaa nadiifan kara. Daris walba meesha ay degan yihiin ayagaa intay ka wada tashtaan nabad iyo nadiif ka dhigi kara. Anuu hadal badan oo kale idinma oranayo, laakiin waxaan idin leeyahay dadka reer Muqdisho iyo dadka nawaaxiga dhibku ka dhacayo iyo dadka Soomaaliyeed oo koonfurta deganow, waxaan idin leeyahay oon idinku celcelinayaa: war guryihiina nabadiinu, nabaddu gacmihiinay ku jirtaa. Guryihiina nabadna ka dhigta, qashinkana ka nadiifsada, cuqdadana iska nadiifiya, colaadana iska nadiifiya, si cariirtiinu warwar la-aan iyo walbahaar la-aan siday Muqdisho ahaan jirto kusoo korno, aanu saa u soconno. God walba, guri walba god inta ka horqadiina, wax alla wixii qashina ku guro, ku guba, sidii aynu yeeli jirnay. Nabaddana darisku waa isgaranayaa, reerka farta lagu fiiqayo fidnada ku jirtana waad garanaysiin. Inta isku tagtiin iska qabta, iska qabta, iska qabta, la hadla. Hadday hadal diidaanna iska qabta. Cabsi, kullu nafsun daa'iqatulmowt, naf waliba waa dhimanaysaa, maalin baana la dhimanayaa. Ninna gurigaaga kuuma nadiifin karo haddaadan adigu inaad nadiifsato aadan ogolaanin. Qofna gurigaaga nabadgelyo kama dhigi karo haddaadan adigu gurigaaga inaad nabadgelyo ka dhigato aadan dhiganin. Waxaa dhimanayaa waa caruurtiinni, meesha ay ku dhimanayaanna waa guryihiinni iyo wadooyinkiinni. Waxa lagu dhimanayo, wax lagu qarxinayo, lagu laynayaana waa wadooyinkii laydiin dhisayood u maray jidkaad mari lahaydeen. Ummadda Soomaaliyeed, reer Muqdisho, ani Muqdisho halahanaan kusoo la ekaaday, waa ka saaya. Nabaddu gacmihiinay ku jirtaa. Dadku waa dadkii, dalku waa dalkii. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Masiiba waa dhacdaa, waana laga soo kabtaa. Isma bedelayso maalin walba tacsi in la diraa, waxba ma bedelayso. Waxba in maalin walba tacsi la diraa. Dhaqaatiirtii iyo ardaydii jaamaciyintii dalka usoo kacaya waa kuwaasa oo isbitaalka Banaadir iyo Digfeer iyo Martiini iyo Madiine ka shaqayn lahaa, oo kuwaasaa maantay toole iyaga hilibkoodii la guraayo, dadkii dadka daweyn lahaa. Marka reality-gu waxay tahay been waxba ma tarto, tacsi la diraa waxba ma tarto. Maalin walba Muqdisho waa la aadaa, halkaana nimanka ka yimaadaan iga warramaan iyo dumarka ka yimaadaan. Giddi waad iswada ogtihiin, giddi waad iswada ogtihiin. Waxa wax qarxinaya iyo waxa wax laynaya waa dariskiina, waa caruurtiina, waa wiilashiina, waa walaalihiina, waa inaabtigiina. Giddi waa layswada ogyahay, waa layswada ogyahay. Guryahaad canshuur ka bixisiin, wax walbaad samaysiin, idinkaa raalli ka ah, idinkaa wadatiin. Ilaa idinku aad go'aansataan inaad waxaan iska joojisaanna, cidna idinkama joojinayso. Farmaajo kursiga waa ka degi, Khayre kursiga waa ka degi, waxaanoo dhani kursiga waa ka degi. The reality is idinkaa iska qaban kartiin waxan. Beena waxba ma tarayso. Wiilaan dhalay ayaa ka tegay dalka, wiil walaalka ee dalka Kenya ka tegey, wuxuu tegay magaalada Caabudwaaq. Waxaan u malaynayaa inay ahayd 2015 miya mise 16 ka mid bay ahayd. Uu baxa magaalada Caabudwaaq buu tegey. Masaajidka isagoo ku tukanayo ku jiraa loo yeer. Inta qoryo, laba nin oo qoryo wadataa labada dhinac ka istaagtay, tiri, "Soo bax warya." Waayo walaalkay Muqdisho ku dhashay Caabudwaaq mana garanayo, weligiisna ma tegin, weligiisna ma arkin. Markaasaa lagu yiri, bahda iyadana maba laga yaqaanaba. Markaasaa lagu yiri, "Xagee ka timi, waryaata?" Markaasuu, "Inaa ebel baahay, kan ahay, kaasa ahay." Markaasaa lagu yiri, "No, soo bax, yaa ku yaqaana?" Dadkaasaan, dadkaasaa, kaasa, kaas. Sidii ayada ahayd ayaa lagu sii daayay. Haddii kale bartiisaa lagu toogan lahaa. The reality-gu waxay tahay oo runtu waxay tahay oo xaqiiqadu waxay tahay, Waad ogtihiin maalin walbaa dadku raggu halkaan iga tagaan ay yimaadaan. Ma garat? Waxa dhacaya waa wax qayb idinka midu raalli ka tahay. Ma garat? Isma bedelayso. Muxaarad, muxaafid, mucaarad, waxba dantiinu kuma jirto. Dantiinu waxay ku jirtaa guryihiina inaad nadiifsatiin ood hagaajisatiin. Xataa hadday idinku qaadanayso sida caddaanka u samaysto, xaafad walba 20kii guriba geed weyn oo xiran inta dhagaxaanta fundraising samaysataan oo dhaqaale aruuris gashaan, inaad 20kii guriba geed weyn u oodanaysaan, dayr weyn ku oodanaysaan, oo hal ganjeeloo laga gala leedahay, oo intaad lacag baxsataan aad hal waardiya samaysanaysaan. Waad samayn kartaan. Dadku hadduu maskaxdooda iyo xoogooda, maskaxdooda iyo muruqooda dadku hadduu isku geeyo, waxbuu isbedeli karaa. Reer Muqdisho, reer Afgooye, reer Jilib, reer Jamaame, reer inta ka dhex leh, maxay ahaytoy, inta deegaanka Shabeellada Hoose iyo Muqdisho laga bilaabay iyo Shabeellada Dhexe, idinku haddaydaan isbedelin, isma bedelayso. Waxay dantiinu idinkaa ku jirtay. Go-aan gaara. Waxaan dantiinu kuma jirto maalin walba in arday la qarxiyo, maalin walba in arday la dhibo. Waxaan la hadlayaa nimanka dhigga muslimka xalaalaystay ee dadka laynaya. Soomaali ma dhammayn kartaa? Soomaali ma dhammayn kartaa? Soomaali ma dhammayn kartaa? Civil warka iyagu isdagaalayeen baa dhammayn waaye. Ingiriis iyo Talyaani baa dhammayn waaye. Wax kastoo soo maray, qabiil baa dhammayn waaye. Soomaali ma dhammayn kartaa? Aaqaradiinna ha ku seegin, aaqaradiinna ha ku seegin, aaqaradiinna ha ku seegin. Caruurtiinna cawaaqib xumaha uga tegin. Dhiiga muslim, qof laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullah inaad dashaan, janno kuma gelaysaan, janno kuma gelaysaan. Waxaad laynaysaanna gaala ma ahane, Turkigaad laysaanna waa muslim, annaguna waa muslim. Gaalna gaalkaa idinka nabadgelyo badan, gaalkaa idinka aaminsan, gaalkaa idinka naxariis badan. 20 sanaan gaal ku noolahay, weliga albaabkayga qof xumaan iigu soo garaacay ma jirto. War waxaad laysaan iyo dhiig muslim ma ogiye. Haddaad rag Soomaaliyeed, dadkaana waa dadkiinnii, haddaad rag Soomaaliyeed tihiin, waxaad daweysaan iyo waxaad u naxariisataan baa laydin arki lahaa. Haddaad rabtaan dadkan dhaag stage iyo aad dowlado kale lacag ka soo qaadateen oo laydin yiri Soomaaliya gaas aan laga qodin oo nabad noqon, insha Allahu biidnillaahi kaliin, Ilaahay casaa wajal ayaa idin cirib goyn, oo shacabka Soomaaliyeed baa idinska kin qaban oo idin cirib goyn, oo insha Allahu biidnillaahi kariin gacantaad leedahay hadday xumaato oo dawoobi weydo, waa la jaraa. Sidii gacanta iyo lugaha dadku looga jara markay cudurrada ku dhacaan baa laysaga kin jaray sidii kansarka. Haddii kale dadkiina ka mid noqda, Ilaahaygeedan qalqayna ka cabsada, ummadana daaye, ummadana daaye. Naaska yagaad nuugteen, waxaad qarxinaysaana waa hooyo Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed. Naaskii ha idin qabto oo waxaad qarxinayseen idinkaa idinku qarxaan iyo beladaad samaynaysin. Naaska adigaad nuugteen, Allah idin qabto. Haddaad kiina qarax kii soo alifa iyo sii soo fakara iyo kii wadaba, Ilaahay waxaan idinkaga barya naaska hooyada Soomaaliyeed aad nuugteen ha idin qabto. Saasaan Ilaahay idinka barya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Muqdishow, ama maalin walba ardaydiin iyo waalidkan iyo walaalihiin sidaa ha loo qarxiyo, ama intaad isku jeensataan nabad idinku keensada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.